Ahayd in uu lagu soo daro rag doorashada socotinaya. Arba dee meegunbuu qaataa, qolalkaasuma fadhiistaa, badankiisana meegiisu ma badna. Waa nin abwaano, waana nin afgaaban, nin maaragtay wax riixi kara, wax karkarin kara maaha inaad waa nin dadka ka xishooda. Dee qof dee doorashada waxay u baahan tahay qof karkar, qof laga cawdo oo doorashada laga ooyo, oo doorashada gebigeedaba karkarinteedaba kama soo hadha. Dee doorashada in la karkariyo oo in maaragtay haddii dhimbira laga ifiyo dee kama soo hadha inaad fahmi. Marka de Arbe gudoomiye wuu ahaa, nin degan wuu ahaa, nin dee reerka oo dhan inaadeer u qalmay inuu hogaamiyo. Weliba waa nin afkaaban, waa nin goba, waa nin aan cidi wax uga tegin, waa ninkaa odayga ah ee de inuu ina kala qabtay reerka inuu kala qabtay mooye aanan weli arag isagoo dee wax qadafaa dadka uga tegayaan. Marka xaq wuu u lahaa inaadeer marka Ilaahay laga boqo, shakhsiyan iyo personally wuu u lahaa xaq inuu guddoomiyaheena noqon, laakiin dee systemkii doorashada muu fahansanayn. Dadkii ag taagnaa ee guddidii uu magacowdayna inaad wax fahansan may ahayn. Dadkii u dhiibay ee xilka u dhiibay ee yidhi haddii reerka xilka u qabana inaadeer xilkii intuu madaxweynuhu u dhiibay unbuu iskaga tegey. Madaxweynaha waad ogeydeen wadankuu ka yimi, markaa wuu mashquulsanaa. Dee qofkuna markuu wadankii tagay inaadeer waad iska garanaysaa, shaqadiisii buu ka tegayaa, holiday buu u baxayaa. Markaad soo noqotay wadanka kusoo noqoto, xitaa meeshaad ka shaqayso shaqadii way kugu badanaysaa, sababta shaqooyin fara badan oo adiga ku sugayey oo bishii aad maqnayd oo dhan baad qabanaysaa. Marka madaxweynuhu markuu wadankii ka soo noqday inaadeer ee la yidhi xilkii madaxweyne noo dhig oo haddii ee beydmaya dee doorashadii aanu qabsanay guddi noogu dhawaaq, ninkaa Guhaad waa nin gobo afgaaban oo dhallinyarada reerka ku jira, madaxweynaha inoo ah inaadeer reer kale u soo dadaalay, kabuhuna kaga madhin, cidina santi kuma siisa inaad meel walba inuu reerka kala qabto kala qaboojiyo u mari jiray. Halkaasuu maalintii inoo dhigay, intuu qolka soo qabsaday buu yidhi yaan idinku dhiibaa? Arbaa la yidhi. Anigu waa joogay, anigu waxa wanaagsan ma qaso, waxa wanaagsan si wacan u socda wallaahi ma qaso. Qof meeshan libin iyo caanimo ka raadiyana mihi, hoostaan fadhiyey, waan dhegaysanayey. Arba noogu dhiib bay idhaaheen. Arbe soomaha buu dhahaa, waa idinku dhiibay. Halkiibuu Arbe ugu dhiibay madaxweynaha, bartii baa ugu dambeysay, wuu iska tegey. Dee waxay ahayd in ninkaa wax lala qabto oo baasha lala wada bay ahayd inaadeer habaabad. Ninkuna khalad ma lahayn, madaxweynuhuna khalad ma lahayn, xilka waa dhigay. Marka bal dhalinyarada u sheergareeya, 5 minute kaalaya doorashadii beesha Garxajis haddaad doonaysaan, qosol iyo oohin baa laydiin tuuraya, bal ha laydinka arkay insha Allah haddii la yidhaahdo. Koodbuura soo dhow inaadeer.
Waa Koodbuura mudug ka soo baxa. Odayga kab buu madaxa iskala dhacayaa, odaygu dawkhayr, odaygii Koodbuure.
Waraa waxa weeye waa ku salaamaya ayaalo Suldaan Saad baa ku salaamaya, Chief Caaqil Xaalis baa salaamaya, Chief iyo dhammaan intaa daaqada saarna waa salaamaya, salaamullah. Aad baa dhammaantiin baa idin wada salaamaya iyo inta xagga hoose joogta. Waar inta warana halka hoose yar fadhiyo wadi dhegeysanaya Xalxalisow, kolleyda hawsha wadaan hawl fiican weeyi. Doorashadii waxa weeye reerka dhexdiisana in la qabto waa horta waa waajib weeyaan. In badan bay soo jiisanaysay, in badan baa la isku daba wareegayey, in badan baa waxa weeye cid shaaciso sida aad maanta uga hadlaysaan uga hadasho la waayo, da laga wada aamuso, laga wada meermeeray. Marka kolley dhalinyarta, anagu dhalinyar badan oo waxa weeye doorashada doonaysa in la qabto habeen dhexdaa waa wada hadalnay. Maadaama wada hadallada waxa lagu ballamay in waxaan isjiidjiidkan iyo reerka xaq doorashooyinkoodii waxaan marka dhinac u dhacaan in la qabto. Marka hadda taa way igu taageersanay in la qabto, dhalinyartuna kolley qolka wada imanaysa wada sugayna insha Allah.
Way Cawd Khurshow, adiguna soo dhow inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waarinaad aad iyo aad baa idiin salaamay Xalxalisow, adiga iyo Aake iyo Kayse Show iyo Koodbuur iyo Dhiijiye Cabdiwahaab iyo ninkaa Dhaga, waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaam boqortooyo, waxaan idinku salaamayaa salaantii qaranka, waxaan idinku salaamayaa salaantii durriyadda. Intaa marka laga yimaado, wadhiyow, mar haddii aad hawshii hore aan isdhaafinay madaxweynihii reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye bisha anugu waxaan soo jeedin lahaa in dee reeraha reer Sheekh Isxaaq ay kala dareeraan oo waxa weeye dee reer walba madaxweynihiisii ilaa hoose uu soo magaranaysa ay doorto. Innaga teenna haddaan ka hadlay inaad horta niyo anugu musharax baan ahay, Guhaadna inaan is aragno waan jeclaa madaxweynaha. Dee niyow doorashada sida ugu dhaqsaha badan lahay inuu qabsano doorashada inaad doorashada mar haddii doorashadii madaxweynihii qaranka aan isdhaafinay ee uu soo baxay adke doorashooyinkan waxa weeye beelaha, anugu inaan musharax baan ahay, beeshaydaan musharax u ahay Garxajis, idina waa maqlasaan. Madaxweynihii hore ee qaranka ee caawa xilka wareejinayana waa ka wada hadalnay, musharaxnimadayda waa isla qaadanay. Daniyow arrinkaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Haddeerto qolooyinkii kale ee Habara Walla waa qabsanayaan, 5ta bishay qabsanayaan iyaguna doorashadooda. Waxaan jeclaan lahaa dee si madaxweynahan loola shaqeeyo oo madaxweyneyaal wanaagsan oo akhlaaq leh oo waxa weeye aan 12 sane ummadda soo hortaagnayn oo gaarina ka banjarin, goomaystana ka kicin, baskuna ku kala goonayn, biyo raacisna aan rabin, in lasoo waxa weeye lasoo saaro si ay ula shaqeeyaan madaxweynaha waxa weeye durriyadda, oo uu helo isaguna waxa weeye magaranaysaayey hay'ada dhammaystiran. Aad iyo aad, aad iyo aad baa idiin salaamaya, aad iyo aad. Doorashooyinkaa la soo dhaweeyo, waxba isaar ha laga dhigo 9-ka bisha, 3da waxa weeye bisha, 5ta bisha, dee yaan foodaba loo kala qaadin. Markay taa ka soo jeesanaan haddaynu doono dee arag weerar baabaynu ka dhigi doonaaba ugaaska guud. Yaa aad baa idiin salaamaya ilmaha weerayaal. Tii gabta, tii gabta, godadkaa laga soo baxo, godadka laga soo baxo.
Buulkan tuurana qolka hala sheergareeya, bal suga, waa qolka sheergareeya.
Qolka Sheergareeya, sheergareeya, buul baa laydin tuuraya Garxajis.
Dhaxasho shaashadana qaraaca. Waxa weeye qof walba 10 goor sheergaree, buul yar baa la tuuraya. Annagu de wax weeye waxna idinka barabna, waxna idinka doonmaya ilmaada reer, wax reer baa laga hadlaya. Haddaa rabtaana waa laydin sameynaya, haddii diidaanna waanu iska daynaynaa. Annaga qabowna naguma hayso, kuleyna naguma hayso. Waxaan anagu leenahayna maaha, waa tala uun waxaan ugu soo jeedinay. Guddina kuma jirno oo anagu guddida Garxajina ma nihin. Dee guddidii Garxajiyo madaxweyne horeba waa joogaa, qaabkay u qabanayaan iyo qaabkay u samaynayaan. Laakiin waxaan waa tala uun weeye, tala guud. Marka dee buulkaasaanu tuuraynaa, buulkaana waxaanu eegaynaa inaad rabtaan in dhallinyarada loo qabto. Annagu musharaxiinna ma nihin, kamana qayb gelayno, kamana jirno. Dee dadkaasu baan ula midnay kale. Dhallinyarada yar Garxajisa inta badan dareerka taageera ee laandheerayaasha ee halkaa ka dagaalamay everyday uunbaa ku tartamaya, kii soo baxana waa kii kale. Marka boqolka sheergareeya, shaashadan qaraaca ilmaada reer, waxa gacmihiidu ma xanuunayaan maanta, ma jibcaayo, waxa weeyaan xinna idin wada marsan baabacooyinka iyo calacalaha. Bal sheergareeya, waa maxay 111 qof? Boqolka 200 gaadhsiiya oo dadku dhow sheergareeya. Kabacdi buulkaasaanu tuuraynaa, hadday soo baxdo oo dee rabtaan oo diyaar u jira. Annagu waa waxa weeye waxa raalli ka tun maanu ka raallinay idinma wax xoogana waa ma qabanayno, wax jujugana qaban mayno, ma fahamta? Hala sheergareeyo yaa bal labadaa daqiiqo waxa weeye gaadhsiiya bahasha shaashada.
Waayahay, horta madaxda iyo madashan in dadka mudanka iyo magaciisa iyo muuqiisa iyo masabkiisaba qof kasta waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, horta beelweynta Garxajis, gaar ahaan G36, doorashadoodu beel waliba doorashay qabsataa. Innaguna dee ummadaha Ilaahay baynu ka mid nahay. Haddaynu sida caadadaba ahayd dee reer waliba ama qaaran u lahaa ama doorasho u lahaa ama wadatashi u lahaa, reer waliba inaadan wadatashi bay leeyahay. Marka sida caadada inoo ahayd iminka inamadeena hogaamiyaasha iyo dee maxaanku dhahdaa dee gartay inay hogaamiye cusub idin sameeyaan, dee aad iyo aad baan aadan ugu mahad celinayaa, sharaf iyo karaamaan leeyahay si ay ummaduna ay isu dhex gasho, ummaduna ay akhlaaqiyan iyo tarbiya maxaan ku dhahdaa dadka wanaagsan ee akhlaaqiyaadka iyo dee sida wanaagsan dee aan dee hagar la'aanta dee ula shaqeeya madaxweynaha la doortay imaynu dooranana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama idin leeyahay, soo dhawaada. Aad iyo aad baan inaad ugu mahadsantahay, sharaf iyo karaama.
Waraadha duba soo qaba, bal duba soo qaba Baaduli maanta waa kacsiye, bal duba soo qaba Baadula kaysa jooga hurday.
Bal qofoo dubo uga yara deg aanu soo qabanay.
Kaysa hurdayna kaysa hurday.
Anaa u degaya daaya.
Ah, duba soo qaba, duba soo qaba.
Dinarkiisa waxaan ka baqayaa in qol kale uu tago, dabeetana lagu cabirto uu seexday. Oo markaa qolkayga markaas sii xidhayo un baan la hadlayaan odhanaya un WhatsAppka intaa ka waca odhanaya, war dee waad hurday, ka bax meesha.
Waayo u sheer soo qaba duba, bal duba hogaamiyaha.
Dubo soo galina. Dubo soo galna, dubo soo galna, banduulaha soo galnay. Maxaa dubo ku dhacayna? Maxaa dubo ku dhacay? Dubo soo qabsa balaawan.
Duba waa mudaaharaad ayaa tii hore la meeraystay.
Dube waa caadi, dube, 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 dube inaan waa isafkaranayna dube. War anigu dhalinyarada waa isfahnaaniyo, anigu dhalinyarada waa isfahnaaye. Dube waxa weeye waa nin madaxa dube.
Beriga la meeraysteen odayga ma garatay, waa fahansanay halkuu ka diiday moogta, halkuu ka kacsayay, ma fahantay waay.
Habal dubo goostiga soo galna.
Yaa.
Odayga maalin dhow kuleeyahay moogtahay beer buu ka war aarkina waa yimi, abwaankina waa yimi.
Abwaanku waa yimi.
Soo qabso ya aarka laftiisa soo qabatay waxa weeyaan
Abwaanka waan u diray, abwaanka waan u diray.
Anaa u tegaya.
Aad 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 waa saaranaya, waa saaranaya. Ma maqlaysaa cunabo? Wanaad baan dhowahay madar.
Salaamayna abwaan, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawo, kuu taagnaa abwaan.
Madar yaale, iigu warramo xaaladda, ka warramo, aad baad mahadsantihiin.